Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Howlgalkaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waa ka raaligelinayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha May, maalin jimco ah oo barakaysan, anigoo ah Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaan halkan inaan kala hadla rabaa dadweynaha, shacbi weynaha Hiiraan ama gobolkan Hiiraan, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo inta qadiyadda Hiiraan ay danaynayso oo Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan rabaa marka horeeto inaan idhaahdo: walaalayaal, hooyooyin, aabbayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkan uu nagu makiniyey. Awowyaashan iyo soo jireenkeennii ayaa soo joogay. Waxa aan dhali doonna iyo waxa soo socda iyo mustaqbalkoodana way sii jiri doonaan. Dhulku baaqi ayuu ahaanayaa, annagana waa tegi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Inaan ka hadlo howlgalkaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin. Taas waa ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa, anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah, inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna, cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan, arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo caruurba u istaagno, iskana celino. Weligeena waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yac." Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro. In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waa Beledweyne, waa Kismaayo, waa Baydhabo.
Waa Garowe, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Halkaas inay Beledweyne la fadhiisato ayaan rabaa. Waxa ujeedkaynu yahayna halkaas waaye, hadafkeennuna waa halkaas. Ummadda reer Hiiraan waa ku soo celinayaa, waana ku soo celcelinayaa, qaybaheeda kala gedisan siday u dhan yihiin waxaan ka codsanayaa inay u soo istaagaan her iyo habeen taageerada barnaamijkaas, insha Allahu tacaala, waana ka mira dhalinaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa: qof allaala qofkii abaal noo gasha, qof allaala qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaala qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaala qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeya, oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin, taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto. Haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro, diyaar ayaa loo yahay, gacmo furan ay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aanu joognaa, madaxtooyadoodii aanu joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, qiimaha bulshada kaga duwan doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.